Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco, xildhibaano iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu sabootinayay ardaydii sanadkani ka baxday dugsiga Dayaxa ee magaalada Burco, islamarkaana loogu hambalyeynayay guusha uu kasoo hooyay natiijadii imtixaanaadkii uu hormuudka u ahaa guud ahaanba natiijada waxbarashada ee Somaliland. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa dugsigan Dayaxa ku tilmaamay muddo kooban uu jiray inuu horumar tacliineed ka sameeyey gobolka Togdheer.
Aqoonteena saraha loo qaado, annaguna ka maamul gobol ahaan Dayaxa iyo bahda waxbarashada ee gobolka waanu dhiirigelinaynaa, waxaananu u samayn doonaa xaflad heer qarana oo aanu Dayaxa iyo maamulkeeda iyo macallimiinta iyo dugsiyada kale gobolka baanu u samayn doono.
Aad u tahniideynaya, bogaadinayaa dugsiga iyo macallimiintiisa iyo ardaydiisa iyo maamulkiisa. Wax kastana waa hoggaanka, waa koobkii qaranka Somaliland waxbarashada maanta idinkaa haysta haddaad tihiin reer Dayaxa. Annagana guul baa noo soo hoysan, xaqiiqatan waanu idinku faanayna.
Maamulaha dugsiga Dayaxa Bulaale ayaa ka warbixiyey ujeedada xafladan.
Waxaynu ognahay sanadka in ardayda dugsiga sare ee Dayaxa ay kaalinta koowaad ay ka galeen imtixaanaadka dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo runtii u ah sumcad u ah, sharafna u ah guud ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaana dugsiga Dayaxa.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Xasan Jaamac ayaa isaguna tilmaamay in ka wasaarad ahaan ay dhiirigelinayaan horumarka waxbarasho ee gobolka Togdheer, farxadna ay u tahay guusha ay ardayda Burco soo hooyeen. Waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay aqoon-yahano, culimo, macalimiin, arday, waalidiin iyo abwaano, kuwaasi oo tilmaamay in dugsiga Dayaxa yahay dayax iyo iftiin, waxaanay ku ammaaneen macalimiinta juhdiga iyo dadaalka geliya ardayda. Ugu dambeyntii waxaa halkan shahaadooyin lagu waxbarashada sanad dugsiyeedkan iyo weliba macalimiinta iyo maamulka dugsiga Dayaxa. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.